Bal ila daawo oo dhagayso ninkan odaga ah markii Ilaahay barwaaqo uu u shubay oo abaartii uu ka bixiyey, sida uu Ilaahay ugu xamdinaqayo. Bal ila dhegayso oo in yar daawo.
Waxaan waa Ilaahay nimco uuna siiyey iyo deeq. Marka waa u mahadnaqaynaa Ilaahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Abaarta aragtaan soo marnay, waxaanu Ilaahay noogu beddelay. Marka bigbig iyo hillaac iyo ilaan beliilix roob baa leh. Dhul xareeddu ay bannaysay baa bixitinkii doog leh. Baylaan barqada soociyaa buuqid iyo yool leh. Weel cugayga laga baaliyaa uriya biirood leh. Inansina bannaan ola baxdaa baayo xumadeen leh. Ilaahayna hanaga baajiyee belel cadaab baa leh. Rabbigii barwaaqada ridow baarax adigaa leh. Ilaahay inaan u mahadnaqno sooma?
Aywa.
Cirka oo bariisadii unkadoo baarka ka hillaacay. Bakoolligii allihii buuxiyey biyo ka sii daayay. Rabbigii barwaaqada ridow baarax adigaa leh. Yaa marka Ilaahay uu noo nimceeyey, alxamdulilah. Ilaahow ilaah kale ma jira adiga mooyee. Adigaan adeerya lahayn aabbe iyo hooyo. Adigaanan iilanin sidii aadamoo kale. Awlaad adaan dhalin rabbow oori guursanin. Afartaa qiblada iyo adaa dunida noo uuma. Alxamdulilaahi ninkii caaqilaa garan.
Aad iyo aad waa ammaan iyo mahadnaq cajiib ah. Ilaahay subxaana wa tacaala markii wax kaa maqnaa uu ku siiyo, waxaa waajibku u ah inaad Ilaahay ku xamdiso, tiraahda alxamdulilah. Tusaale ahaan, ninkan waxa uu ku jiray abaar aad iyo aad u ragaadisay, xoolihii ka baabi'isay, deegaankii baabi'isay. Nimcadaas iyo roobkaas aad arkaysaan baa Ilaahay u shubay. Ilaahay buu gacmaha kor ugu taagtay, Ilaahu noo siyaad. Halka dadka qaar markii Ilaahay uu nimcad siiyo ay qayla dhaamiyaan, waxa ay leeyihiin hana laga soo gaaro, hay-adihii caalamiga ahaa, beeshii caalamka, dowladdii, dadkii bay leeyihiin. Intaas ay sidaa leeyihiinna hal mar lagama yaabo inay alxamdulilah yidhaahdaan. Waa ayaan darro aada u weyn. Markii Ilaahay barwaaqo uu ku siiyo, waxaa waajib kugu ah inaad ku xamdisid. Markaad Ilaahay ku xamdiso, isagaa waxa uu kuu soo dirayaa dadkan aad u cabanayso. Ilaahay isagaa kuu soo adeejinaya, iyagoo socday kuu imaanayaan. Haa, markaas bay adigii iyo xoolihii iyo ilmihii waxa dhanba ay deeq ku soo gaarsiinayaan. Ilaahaana soo adeejiyey. Laakiin haddii adiga oon Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqin, oon odhan Ilaahu adigaa barwaaqadana siiyey, khayrkeeda Ilaahu na soo xiji, sharteedana Ilaahu naga xijaab, haddii aadan odhan eed gaalo iyo ummado kale aad u cabatay tirahda analaga soo gaaro, waa dhima rabnaaye, guryihii waa naga dudumeen, xoolihii waa kana aad tirahda, wallahi ma helaysid, weligaa ma helaysid. Haa, ma helaysid. Marka inta aadan dadka u caban, Ilaahay u xamdina. 100 neef oo ari ah haddii aad lahayd ee 50 ay kaa go'day, ee daad kaa qaaday ama roob kaa dilay, waxaad ogaataa 50-ka kuu haray haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha u taagato in roobkaas iyo barwaaqadaas Ilaahay uu kugu gargaarayo, boqolaalna aad ku heli kartid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Haddii aad igu shukrisaanna waa idiin siyaadinaya wax yarkoo aad haysataan. Haddiise aad igu kufrisaan, igu shukri weysaan nimcada Ilaahay ku siiyey, waxaa la rabaa inaad Ilaahay ugu shukriso. Maaha waa ku shukri diida, waa kufri, waa ku kufrisay. Haa, haddii aad ku kufrisaan, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisu waa daran yahay, waa adag yahay. Haa, marka waxaa lagaa rabaa marka in intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu abaar kaloo raagta oo raagta oo raagta oo aad kasoo waaqsan weyso, maaragtay, Alla kuuma sidii kugu salladi lahaa Ilaahay. Waxaa kuu muhiimsan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala laba ragc oo sunna oo xamdi ah inta u tukatid oo Qur-aan akhrisatid, Ilahay inaa xasuusatid, tirahda Ilaahu Rabbiyo adigaana siiyey. Haa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan Ilaahay raxmadiisa ha idiin shubo. Markuu idiin shubana ha moogaanin inaad Ilaahay ku xamdi naqdaan. Waa bil khayr leh, waa bil Ramadaan oo khayr badan oo faa'iido badan. Ducada aad barisahay bilaha kale way ka khayr badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha la xasuusnaado. Aad baad u mahadsantihiin. Dadka masaakiinta oo daadadku ay dhibaateeyeen oo guryahoodii ka dudumeen oo xoolihii ay ka baabi'een, Ilaahay dartii ugu gurmada. Dadkiina wax haysta, Ilaahay dartiis ha loogu gurmado, xoola ha loo geeyo, dhar ha loo geeyo, guryahana ha loo dhiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.